Ilmaadeerayaal, inagna berda noqda.
Halkaa ku joogso, halkaa ku joogso.
Berda noqda. Wax badan inaan sii sheeg sheegana ma rabi. Ma fahantay inaadeer? Ma fahantay?
Halkaa ku joogso.
Waa joogsadaa.
Halkaa ku joogso inaabti qaali.
Haa, laakiin anu markuu ogaasku Marka wasiirku hadlo, wasiirku markuu hadlo kabacdi baan anigana waxaan faalaynaya waxaan wax ka bixinayo, waana inooyo waagu intuu noo baryayo.
Il iyo cawriyaba ilaa kaa tire.
Ilmaadeerayaal, ma garanaysaan? Marka isdejiya. Haa. Ciise waxaa la yidhaha silent killer.
Ha, inaad wax cadhoona ma jiraba.
Maya, fiir, inaadan inaga maskaxdeena, inaga aqligeenna xataa may nagu filan tahay?
Kelmadda maxaan ka oranaya?
Only 13 days may nagu filan tahay, Samatarow?
May. May,
Dhulkii waa in la xaadho, guryihii waa in la dhiso, musqulihii waa in la diyaariyo. Wax badan ba aniga laysoo fahansiiyey, aniguna waanu fahansiin doonaa, waanan ka soo hadli doonaa odayaasheenni iyo wasiirku markuu hadlo, uu sababta loo baajiyey iyo sababta waktigaa looga dhigay ay sheegaan. Kabacdi baan aniguna faataa dhexdeena bilaabaynaa. Markaa muudkaygu jiro tolkayow, macee baa intaas?
Besa ina may ceeb baa dhegeysan abti horta.
Ha.
Ilaahay afkaaga caano lagu qabay, il iyo cawriyana Allah kaa tiro. Waxaa jira qof
Aamiin. Wayba coryoon cuniga igaga dhigaya baliisoo duceeya inkasta maanta ogaas
May waxba kaama qaadayaan in adeer. Waxaan geesinimada wax loo dhasho, aqliga wax loo dhasho, cilmiga waa la bartaa, laakiin aqliga waa loo dhasha. Aqliga Allah kuu daayay.
Aamiin.
Horta inaabti mid baan kuu sheegayaa. Ciisow dhegeysta, mid baan ii sheegayaa. Waa nin dadkan Ciise haddaad waxba u qabanaynin ood maxaa la dhahaa tolka Ilaahay siduu ku yidhi qaraabadaada lama gooye, ha goynin aadan ahayn. Fidmadan aad la dhex socotaan ee Yonis Muuse mamaasanow kan baa inii sheegay, war Ilaaha ka yaaba. Reerkan Ciise, lixda aqalee Ciise eed fidmadda kala dhex dhigaysaan, eed kala qaadqaadaysaan, awgood kama dhiman ee wuxuu dhaxal uga tegey xeerka u dhagaan iyo dhegalayda u taal. Ma inan yar oo TikTok jooga iyo gabadh meel joogta baad doonaysa inay kala qaadqaado.
Hal mid baan kuu sheegayaa inaadan, hal mid baan kuu sheegayaa. Dhegeysa inaada, hal mid baan kuu sheegayaa, hal mid baan kuu sheegayaa. Nin kasta oo dabadhilifoo Ciise sheeganaya, ka aniga dadka igu dhawaa wasiirka hooyadiibuu wasayaa, nagunama matalo Somaliland. Anaa imika xabadaa leh. Nin kastoo Somaliland jooga oo xildhibaan ahaada, wasiir ahaada, nuguma matala Ciisow. Hogaaskana ku idhi, odayaashii kale ku idhi, ininkana hortoonaa nigu leeyahay inaad Yoonis Musena ha la waso, Mamaasanna ha la waso, shaqsi baad ka tahay. Annaka ciisanimadaa sheegaya inaad may maqlaysaa, Samatarow?
Ma inaadan cayna Tulkeen cayna naguma le, cayna naguma le.
Hala waso. Nuguma matalaan. Oday Somaliland jooga, xildhibaan noqda, wasiir noqda, nuguma matalo. Odayga wasiirka waa khaniis, khaniis dhalay, nuguma matalo de inaadeer. Isagaa waxaasoo dhanna dhigay, waanu qaadanay.
Waka.
Ma Garatay?
Anu waxaan ii sheegi.
Runta in laysku sheegaa fiican dee.
Soomaalidu waxay tiraahdaa Ciise geed geed lagaaga garhaya.
Waad wasaysaan inaadeer nin kasta warka Aniga ila dhashay hadduu maanta khalad sameeya, wasade, waxba igama gelin.
U kaadina. Soomaalidu oday, annagu waxaan nahay dad xeer leh, dad dhaqan leh. Odayada markay meesha degan waxaa lagu yidhi siyaasi baad leedihiin, oday dhaqameed baad leedihiin oo deegaanka degan oo dhulkiinnii baad joogtaan. Annagu warkan waxaan ku war hellay dhibaat qayladan iyo dhibaatadan laga sameeyey Saylac ee baqbaqda ah. Intaad noo timaadeen, war xilligaa iyo xilliga, war guriga marka la kiraysanayaba deymaasi baa lasii bixiya. Ciise aqligu ha shaqeeyo. Marka walaalkayo, cid noo diidi karta iyo cid loo daba fadhiya ma jiro. Waxay gabadhaasi inii sheegtayna war dhaafsan, ninkan iila yimaadana waa ku doonaya fidmad. Dagaal baana xalay ka dhacay magaalada Gaarisa, dhegtaana dhiigga loo saaray, kiis waalana saabaa la iskaga celinayaa. Guri kasta oo Ciise ka degan yahay, Xariirad ku dheh, Gaarisa ku dheh, nin walowba ciisanimadaada fuul iska celi. Kii gurigaaga kugu soo doonta nolosha ku aas. Waaba intaaba raggaa garbadadar lagu soo wado ee ciidanka ana ee sheeganaya ciidan ma ah, odayga Abriil inay ka hortagaan baan ugu baaqayaa, inay ka hortagaan sida Geerisa loo xoraystay aad u xoraysataan dhulkiina bes. Annagu dagaal kuma qaadayno Somaliland, Isaaq ma haysano, qabiil aan haysana ma jiro. Ninkiina soo doontay dhegta dhiigga u saarena waa diyaar. Saan u qaqabanay raggaa Abriin ee shaarka dowladda sitay ee doonaya inay dadka dhabarka ka jebiyaan ee iskaga celiyeen. Nin walowba ha ka seexan meeshaada. Ciddaan doonta ka haw reerka maxaa la dhahdaa Ciise, lixda aqal ee Ciise, amba Sacad Muuse ahaw, amba maxaa la dhahdaa Ceeleeya ahaw, amba Dalool ahaw, halkaabaad wada joogtaan. Xeerkiina iyo dhaqankiina aad ku dhaqmayseen ha ka tegina. Way dhammaatay. Wixii nii yimaadana dee waa iska celiya, waa dhammaatay. Wabilaahi towfiiq. Dhalinyarta waxaan sheegaya TikTok ku jirtana saabaan idin dhex ordaya, waxaa la iska dhigayaa xidigta maxaa la dhahdaa Yonis Muuse kani kale. Waxaan kuu sheegayaa aad anu Ciisaan ahay, tolkayna ninna layguma diri karo. Nin dhibaato u geystay reer Ciise ana ma jiro. Mamaasan dhibaato uma geysan, Mamaasanna Ciise dhibaato uma geysan. Dad wada walaalo ah oo xeer leh oo dhaqan leh. Ninkii siyaasad doonaya inuu iskaga celiyeyna, Cumarow.
Ina Cumari Carab iyo Cajabi iyo Canfar buu maamulaaye, nin noqo oo orodoo ka soo saar baarlamaanka.
Adaa ku watay.
Maxaad ugu dhex meersanaysaan Ciise?
I dhegaysa in adeer, qof shaksi Ciise ah oo TikTok ku jira oo reero ku arukacsanayo, ree hebel baa sidan, qofkaasi waa daba dhilif, lacagna uu soo qaatay. Anaa hadda kule sidii dadkii iminka naloo sheegaya lacag bay qaadan laaba loo siiyey ama Ciiseba maahina, Ciisay sheeganayaana waa xafajo in adeer. Qof Ciise oo dhaladoo nasaba reer tolkooga ah kuma xadgudba. Reer dhan oo sheekh iyo shariif leh hal shaksi khalad uu samayn karaa. Ana maanta haddaan khalad sameeyo, dee reerkayga oo dhan mayna samaynin, ma garanaysaa in adeer? Marka waxaan ilaahay beentay huruufka iska daaya. Xalfadeennuna way noo dhacaysaa, qof naga hor istaagi karana ma jirto. Risinka dab loogu dhigana waa nilii sheegi doonaa. Wayna odayaasheenuna way hadlayaan, Somalilandna way hadlayaan. Ilmaadeerayaal, sababta dib loogu dhigana annakaa iskale, maadaamuuna waqtigii nagu fillayn. Talabaadee kale, ta koowaadna waxaa weeyaan bisha 5-teeda waa maalintii la maxaa la yidhaahdayay la aqoonsaday xeerkeena. Odayaashaasaana go'aan ka gaadhay. Odayaasha kale mulmaleega wadana tolkay way og yihiin, meel baa la iska saarayaa, ma fahanteen? Ku soco inaad mudan ku yargale.
Bas oo dhanta inaad anuu naga sii dhaadhacay. Waxaan sheegaya tolkayow, markaad iska celin kari weydeen in Cumar iyo xukuumaddiisa ee Carab iyo Cajabi iyo Danaakilaba ku jirto, ayaad doontaan inaad reeraha Ciisaa ku memeeraysataan. Carnin haddaad tahay wakaa in Cumar u badheedh. In Cumar annaga nama matelo. Anaa kula hadlaya, anuu Cabdilla Gadiid baan ahay, mamaasan ka kaale. Anaa dad ugu dhow, anaana ugu horraynayo diidan. Marka siyaasad laga sheekaynaya, siyaasad ka hadal. Marka qadiyad laga hadlayana, ha ku meeraysan tuug. Iyaga baa ku meeraystay reer hebelow kanow, ninkii Maxamed Jaamac iska celinayow bannaan ku joogaayo u bax. Maxaad ugu meeraysan reerka? Ha markuu kaa celiyo ku yidhahdo anuu iga dhashay, markaa dabada qoriga u geliday anaga arkaynay. Waa dabada qoriga u geliday anaga arkaynay. Waa been. Qandaraas baan inagu qaatay inaa la isku kiindiraa la doonayaa, calool xuman ini kala geliyo. Mar waxaan inigu sheekeeyey lejabusiyaaniteed, reer Jabuuti baan isku nahay. Kani waa Etoobiyaan, kani wuxuu ka yimid Geerisa, kani wuxuu ka yimid Xariirad, intuba anay la dhasheen. Gaalka mustacmarkee xadka ii kala jeexay aqligiisa waan ka horeeyaa in madeerayaal runta isku sheega aqligiisa waan ka horeeyaa.
War Jabuuti iminka Lagama hadlayn. War heedhaha, war ummaddan aad waalaysaan joojiya, waryaalaheed.
Goban miyayna nool ku noolay Sacad
War ummaddan aad waalaysaan joojiya. Samatarow, Samatarow, inaadeer ummadda ha waalin. Allaha adduu leeyahay inaadeero fidnadan aad Ciisaha la dhex fadhido annagu waanu ku ognahay.
Maxaan ku waalayaa? Bal sheeg.
Inaadeero waxa weeye ha waalin.
Anaa fidnad la dhex fadhiya mise adaa fidnad la soo dhex galay?
Xaaska ah annaga ha noo sheegin. Ooyintan ooyinta iyo xaaskaa la yidhaahdaa. Mamaasan, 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 Ciise wey mamaasan. Waxaa annagu ma qorayno. Annagu waxaan qoraynaa 10-ka bisha 11aad hadday saacad dib u dhacdo meeshaas Samaroon baale annagaa hadda kule oo Sacad Muuse warya adeer waxa weeye warya ii kaadi Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi.
Oo maadaa siinaya marka madaa uma tirinaya.
War heedha waxaan yar waryaaf ifad muud kala adeer, waxba ma ogide, muud ii kala. Ilma adeerayaalow, anigu baqbaq iyo dib baanu u dhignay iyo kanaanu u dhignay. Sababta dib loogu dhigayo maxay noqonaysaa? Xidigta Jarmarka ooyeysa soo maha? War sababta dib loogu dhigayo soo xidigta Jarmarka maamba? Dhulkaagaad naag jaariyada ka baryaysaa. Dhulkaan leeyahay iyo dib baan u dhigayaa halkay iska galaan ma lay sheegayaa? Adeer runta isku sheega. Been anigu in la huursado waan diidayaa. Naag baa ilinta, naag baa ooynaysaa, dib loogu joojinayaa wey sheekadu. Adeer haddii saacad dib ay usoo dhacdo, inaadeer ii kaadi, addoonkow ii kaadi inaadeer.
Maataan ku sugaye, waxaan ku leeyahay Inaysaa fidmada ka daacaysaa dhex socotiin.
War heedhe. Inaadeer fidnad lahaynee fidnadii way dhaaftay taniyo muudgal fidnad kulaha. War waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala tegayaa. Muudgal, muudgal, muud, muud, muud adeer. Muudgal.
Waxaan hawsha weyn baa kuu taala, adna aad munaafiqnimo la socotaa, xishoo.
Inaadeer bal muudgal. Munaafiqnimada waa ta laga shaqaynaya ee dadka waxa weeye qoryaha la isugu dhiibayay. Muudgal adeer, adeer aakhiraa la iska xirayaa, aakhiraa la iska xirayaa.
Rafuufnimada naga daa, Ilaahay ka
War bal muud.
Afkaaga caana lagu qabay maalin midhidh hadday xafladaasi dib u dhacdo.
Mirir hadday xafladaa dhacdo.
Taanu tagnaa nabadna waa guulay.
Naga raali lahaadaan leenahay Samaroon.
In badan buuna bahdileen dowladda Jabuuti.
Haa inaadeer, dowlad dowlad iyo wakaa.
Waan soo jeesanay hadda now.
Haa inaadeer, haa inaadeer, been iyo sasabaad iyo annagu waan guulaysanaynaa.
Hadday dib u dhacdo waxaa
Annagu waxaas sheeka weeye.
Ciise oo iskugu qabtay.
Sheeka weeye, waxaas waa laysku hursanayaa.
Qaata baa leenahay.
Inaadeero waxa weeye sheegaysaan, annagu ma ka hor istaagi karnaa? Maxay tahay dhulkaygaan sasabayaayo? Waxa weeye gabar baan ka aamusiinayaayo, dad baa oynaya. Maxay tahay dhulkaan leeyahay iyo dad baan sasabayaa isma gasha adeer.
Dhulkaan leeyahay iyo dad baan sasabaya isma gasho, wax isqaadanaya maaha. Dhulka ma lihin.
Noo soo dhigtay, noo soo dhigmay ilaa maanta may gashay.
Inaadeer, war bal waxaan inaadeer maad iga tuurtid mise muudka iga geli inaadeer?
Hadalka suga lagu soo dhigaa, maxaa odaygan ka qaldan?
Adigu naba aamus inaadeer, gabar baa tee, laba rag baa isla hadlay, adigu naba aamus.
Inaadeer, bal war waxaan muxuu ahaa inaadeer? War inaadeer, addoonkaa loo balmuud kale inaadeer wax sheegi maysid, maanta dhan baad fadhiday Jabuutiya meel aan loo jirin baad nagula meereysanaysaan. Waryaada, run baan idiin sheegayaa, dhulkan toos baad waxa weeye faraha uga qaadaysaan Ciisow. Gardarradu ma wanaagsana. Dad baynu ku gafanaa, dhulkooganu ku gafanaa. Hadday tagaysaba in aad dhul aad leedahay aad waxa weeye u daba fariisanayso inan jaariyad ka ahaan jirta Sacuudiga, inan jaariyad Sacuudiga ka ahaan jirta haddaad u daba fariisanayso, way oynaysaa, xidigtaa barooranaysa, way Ciisa dhul layga eryanaya, way Ciise, way Ciise. Inantaa jaariyadaba haddii dhulka lagu sasabayo, wasiiraa ka dambeeyey, annaga wasiirku nama matalo, Ismaaciil Cumar iyo mamaasanku nama matalo, Jabuuti baa la cunay, waa been wey waxaas adeer. Dhulkan dadkaasaa lahaanaya. Naagtaa oynaysa ee ooyinteeda jaariyadda la sasabanaya ayaa lahaanaysa. Soo jaariyaddaa dowladdan uma istaagin? Soo lama oran jaariyadaasaa dhulkan waxa weeye oynaysa, Ciisoo bal dib u dhiga? Dee dhulka annagu ma lihinun baan leenahay. Gadabursina dee dad walaalo ahun baynu ahaanaynaa. Waxaanu leenahay naga raali lahaada. Waana been, dadka annagu halkaa ka soo jeeda baynu nahayoo been baa naloo sheego, ciisanimaana qaadatayo, dhulkiinnii baa lagu soo duulay baana la yidhi baan leenahay annagu. War dhulkan haddaanaan lahayn dee Gadabursiyo raalli lahaadaa nagu filan. Waxaan isu dilanaaba jirinba. Waay aanu dad annagu dhulka yaga ugu daba fariisanaynaa? Ma lay sheegaya? Ma lay sheegayaa sababtaanu dad ugu daba fariisanayno, weliba jaariyad Sacuudiga ku soo daashay jaariyadaynu u daba fariisanayno dhulka yagu? Waryaada, waxyaaba la qaatay, waxyaaba aan la qaadan baa jira. Gudnimada.
Reer intee degan? Reer intee degan?
Inaadeer ii kaadi, inaadeer jikoolaayow ii kaadi.
Reer Yurub ha qabsadaan xafladda, annagaa imano difaacinani.
Jikoole muud ii gal inaadeer. Haddii ay tagto in xafladdaa la qaban waayo 10-ka bisha 11aad oo
Waxa waa waxaad Zaynabo awdu nacamlaynaysi.
Warheedhaniyo ninkan ma yaad iga maad iga tuurtid inaadeer?
Hadalkama tiraadeen oo
N1 hadalka soo gaabi walaal, addoonka Hadalka soo gaabi walaal.
Inaadeer waxaa maad iga tuurtid. Inaadeer waa soo gaabinaya.
Ciisuhu commentigana way ka wada wataan.
Inaadeer run isu sheega.
Ma fahantin?
Inaadeer Ciisow, Ciisaha maskaxda fayoobow, Ciisaha raganimada ku jirtow, Ciisaha ciisanimada jecelow, aba la qaatay waxyaabahan la qaadan baa jira.
Midhidh hadday dib u dhacdo waan hadlay.
Gun iyo gunnimo wax la kala yidhaah baa jira. Dhulkan waan leeyahay iyo dad baan ku sasabayaa isma galaan. Dhulkan waan leeyahay oo waxaan doonaan ka qabsanaya. Annagu Boorama uguma amar taagleen karano Samaroon, Hargeysana uguma amar taagleen karana Isaaq. Sidee annagu dhul aanu sheeganaynoonu leenahay waanu leenahay, sidee inan jaariyada noogu amar taaglaysaa? Sidee loogu sasabaa? Ma lay sheegaya maxaa ka dambeeya ooyintaa inanta la sasabaya jaariyadahay? Maxaa ku jira? Goormuu Gadabuursisaan awood u yeeshay haddayna niman raalli ka ahayn? Ciisanimadan lagula dhuumanayo lagu leeyahay mamaasanku waa Ciise, annaga Yunis Muuse haddaan nahay wasiirka halkaa jooga nama matalo, ee ooyinta iyo xaaska halkan ka dhacaysa sideed u dhegaysanaysaan? Waxaan ha qaadanina adeer. Ciisuhu waa ninkii diiday warniyo dhulkaaga adigoo haysta calan canfareed halaga taaga raggii wey oo dhaqaale usoo biiray oo dhul usoo biiray oo calan kale usoo biiray oo ra'iisul wasaare kaloo deegaanka Canfarta iyagoo ka noqonay raggii diiday wey. War ma inan jaariyadan annagu dhulka iyaga u tanaasulnaa hal maalin? Hadday dhacda adeer, dhulkan Samaroon ku wareejiya. Samaroon baale, Samaroonna nabadgeliya. Samaroon baa dhulkan yeelanaya Ciisow. Hadday dhacda in daqiiqad la celiyo, wallaahi bilaahi tallaahi Samaroon baa yeelanaya.
Tegaynaa usoo Dhulkoogaan tegaynaa usoo hambalyeynayna.
Haa inaade, hadday dhacdo
Hadday saacad dib u dhacdo, bal inaad aragto.
Hadday dhacdo ka tanaasula, ceeb baa nagu dhacday, qaata gudnimada.
Legendary.
Hadday dhici weyso soo maaha. War hadday dhici weyso soo maaha, waanu sidaanu rabnay weeye. Hadday dhacdayse soo maaha inaadeer beenha isu sheegana Ciiso, dhulkaas Samaroon baale. War qaata haddaba hadalka, anu waan ka baxee.
War waxaa ku legendary.
Legendary, ma maqlaysaa aniga?
Haa inaadeer, sii daa, sii daa.
Waa legendary warikaasa. Da Ciise kufaan moderatorka waa garanaya, qof baa dadka midka saaray, ninka addoonka alana tuuray. Waa garanaya
Tuurina Ciise, maxaa saas?
Hadalka waan kala helaa Ciise Kufaan hadalka waan kala helaa inay isbedelaysa.
Wala hadal Ciise Hadalka hala kala
War inaadeer, gabadha Aamina siiya, Aamina siiya, Aamina hadal kale.
War hadalka hala kala siiya Aamina baa
Gelinaya muud kale gelinaya.
War niyo Aamina sii inaadeer. Aamina qaada inaadeer.
Maya, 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 maya.
Hadalka ma helena.
Moderatorkaan guraya haddaa.
Qolka ma
Ilaahay haayeen oy dhulkeeni gardarayso maroo nagu soo doonanaya lahayn inay reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti iyo dad kale tahay qorshe kale ka wataan aanan ogeyn. Waxaan leenahay saacad hadday dib u dhacdo iska daa, waa ayaamiyo 25 shan iyo.